Maxamed waa halgamaa weyn, dadka halganka lagu bartay maaha, waa dadkii ugu horreeyay keligiis reer SSC Khaatumo ka nool waay. Marka waxaan leeyahay soo dhawow. Hadalka iskuma fiicnin, waxaan leeyahay war maanta waa maalin wayn waana maadila. War maanta waa maalin wayn waana maadila. Oo maqsuud baanayo maankan ka faraxsana. Maxamed Axmed ina Bidhaanshow mas-uul rageed. Ee mudankii Soolo wadaan ku mushxaradaya. Oo madaxdii Cayno wadaan ku mushxaradaya. Ee idoorka ninkii marsho meel fogiga adhigo. Ee maashe Maxamed soo dhawow maalin iyo habeen. Oo annaga ku maqsuudsan madaxana kugu sidnaa.
Waad ogtiin xafladeen maanta waxay daaran tahay waa soo dhoweyntii magac loogu yeedho ma garan karayo Qalas, ma garanaysaa, weriye inankeennii. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay kibirka waxaa laga bartaa wiil abtiloo yahay, laakiin hadda anigu waxaan leeyahay halganka iyo raganimada waxaa laga baranayaa wiil abtiloo yahay, weliba gabdhaha iyagu dhaleen. Marka soo dhawaan ku leeyahay abti, inaad abti, walaal, saaxiib, soo dhawaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay intaad qabatay waxaa aaminsana in badan oo ma garanaysaa inaga mida inaysan qabanin, adagoo naga mida, annagoo aanan meel ku saarahaynin oo magaaladaadii iyo dadkaagii soo difaacay. Waxaan rajeynaa abti intaa in ka badanba inaad sii wadid.
Soo dhoweynta wiilka aan wiilkayga mujaahidka ah ee Maxamed Axmed Bidhaanshe, soo dhowow habaryar. Runtii aad baan ugu faraxsannahay oo aanu maxaan ku dhahday soo dhoweyntaada mujaahid waanu ku sugaynay. Aad baanu kugu faraxsannahay inaanu kugu soo dhoweyno annaga oo ah jaaliyadii Kenya. Ilaa shalay diyaar baanu ku ahayn, waa kuu taagnayn, waa ku faraxsanahay soo dhoweyntaada. Qalas qalas dhalay baa tahay, qalas qalasadii dhashay baa tahay. Soo dhowo baanu ku leenahay habaryar, halkaasaanu kaaga ducayn jiray kolle anigu khaasatan maalin kasta oo dagaal dhacayo xaqiiqatan waxaan odhan jiray Ilaahow noo badbaadi, Ilaah aan xabadi nagaga dhicin. Ilaahay baa i ogaa, laakiin cid kale ima maqlayn. Ilaahayna waa suurtogeliyey, waa ku badbaadiyey. Maanta adiga oo nabada oo faraxsan oo dalkii soo xoreeyey inaan Nairobi kugu soo dhoweeyo waxay ii tahay maalin weyn, maalin farxadeed bay ii tahay. Anigoo ku hadlaya afkii hooyooyinka reer Nairobi oo dhan, waxaan salaan kaaga sida, hambalyo kaaga sida, waxaan ku leeyahay habaryar soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynaynaa halgamaa, nin la wada yaqaano oo reer Soola oo reer Laascaanooda, Maxamed Axmed Bidhaashe. Kusoo dhow saaxib Nairobi. Bidhaashe waxaan u malaynayaa halgankiisu inuusan bilaaban sanadkan hadda dhammaadka ah. Waxaan u malaynayaa Bidhaashe wuxuu duurka galay xilli aynu soogsoonnahay hadda laga joogo muddo 5 sano, 7 sana. Bidhaashe waa nin reer Laascaanooda, ma ahan maaragtay waxa weeyaan nin Laascaanood igaga weyn ama deegaanka waxa weeyaan ma jiro. Insha Allahu tacaala Bidhaanshe deegaanka waxa weeyaan wax badan buu u qabtay, wuxuu gashtayna insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa deegaanka iyo dadkuba inay xasuustaan oo taallo loo dhiso. Soo dhowow Nairobi. Dadkan hadda waxa weeyaan insha Allahu tacaala magaalada hadda dad badan oo ku sugaya magaalada jira, intan kaliya maaha dadka soo dhoweynaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala biladii bilad sharafta ahayd ee qalasnimadan insha Allahu tacaala waa ku diyaar. Sidoo kale Bidhaanshe insha Allahu halkan marka insha Allahu tacaala intaas waxa weeyaan de kolle hadal badan soo dhoweyntan baan anagu maaganahay. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa dee inaanu xaflad weyn oo lagu soo dhoweynayo qalaska, waxa weeyaan shahaadooyinka qalaska waxa weeyaan inuu qayb naga siiyana waa rabnaayo qalasnimada isaga isugu ururtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala baynu mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilahay baynu mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bulshadan qiimaha badan ee halkan igu soo dhoweysay. Mar kale waan idinka raaligelinayaa maalintii shalay safarkayga baaqday. Alxamdulilah, haddaynu maanta soo nimi waa farxad weyn. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhoweyntiinna qiimaha badan, sharfan, milgaha leh. Waxaan u malaynayaa soo dhoweyntan ma mudnayn, laakiinse waxaad ii muujiseen wax badan oo qiimo badan oo aynu doonayno intaynu soo qabanay iyo in ka badanba inaan kusii dhaqaaqno. Marka xigta waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo, ugu hambaliyeeyo, ugu xusno, u xasuusanno inaynu maanta faraxsanaanno oo isu nimaadno Oo qolosno waxaa inoo sababay halyeeyadii naga dhintay, shuhaadadii naga dhintay iyo dadkii naga dhaawacmay iyo qof walba oo halgankan qayb weyn ka qaatay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intii dhimatayna Ilaah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Qof walba oo halgankan qayb weyn ka ahaana waxaan leeyahay taariikhda idi xusi doonta. Halgankan waxaan u malaynayaa muddo soo socday ee maanta bilowgiisii aynu joogno, ma dhammaan oo bilow baynu joognaa, wax badan baa inoo hadhay. Maanta isu mahad celin mayno, magacyo fara badan isugu yeedhi mayno, laakiin markaynu waddamada dariska ee waaweyn ee caalamka maamulkeenna yar ee curdinka ah uu la tartamo, markaasaynu isu mahad celinaynaa, isu bogaadinaynaa, isu farxi doonnaa insha Allahu tacaala. Marka xigta waxaan rabaa inaynu reer SSC halkan fariin uga diro, aan isxasuusino mar kale. Kal hore waxaynu haysannay dal iyo deegaan daaqadaha laga dallacday, laakiinse tamartooda iyo xooggooda iyagu isku soo saaray. Maanta waad ogtihiin oo meel walba waa laynaga rabaa, laakiin marka hore laynama rabin, innagaa awooddeenna iyo xooggeenna ku soo dhacsannay. Maantana waxaynu rabnaa awooddeenni aan shalay isugu nimi, maantana isugu nimi, inaynu ku sii soconno, mar walba isugu garab istaagno. Mar kale waxaan rabaa bulshada SSC ama qurbaha qurjooga ha ahaadeen ama daljooga ahaadeen inay garab istaagaan maamulkooda curdinka, inay garab istaagaan oo hareeraha istaagaan. Maanta dhaliil inooma taallo, wax walboo khaldama waxaan rabnaa si hoose inaynu dhammaysanno. Dadkeenna deegaanku waa la isdhaliilaa, dadkeenna deegaanku dhaliishu way ku badan tahay. Dalyooga dariska ah si hoose ayay wax isugu sheegaan, laakiin innagu dadkeenna reer SSC si hoose waxba isuguma sheegna, Facebook baan wax isugu sheegnaa. Laakiin waxaan rabnaa taa inaynu ka gudubno oo si hoose wax isugu sheegno, maamulkeenna garab istaagno, dadkeenna garab istaagno. Dadka xilka maanta loo dhiibay, maamulka la magacaabayna, mas-uuliyad weyn baa saaran, innagana mas-uuliyad bayna saaran. Iyaga mas-uuliyad ba weyn baa saaranoo maanta dhagal libaax baa loo dhiibay, innagana mas-uuliyad bayna saaranoo inaynu taagno, garab istaagnaba baa inaloo baahan yahay. Halkan iskuma waraysan doonno, xaflado waaweyn aynu maamulka ku taageerayno, ku garab istaagannahay baynu qabsan doonnaa, waynu iswaraysan doonnaa, magaaladan isugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Mar kale waan u mahad celinayaa bulsho weynta halkan ka soo qayb gashay soo dhowayntayda. Waxaan leeyahay qalbigaan idinka ogahay, waan idiin mahad celinayaa. Abaal badha, abaal bura, abaal burya dheeraada ninba kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Waan idiin ogahay, aad baan idinku mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana midnima, inoo ballana. Soomaaliya ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, ismadeennu ha noolaadaan, calankeennu ha noolaado, weligii ha koreeyo.